Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa waxaa ku welinayay socdaalkiisa qaar ka mid a golihii xubnihiisa golaha wasiirada, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam, Yagoori, Adhicadeeye, Tuulosamakaab, Canjiid iyo duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo kaga hortegay duleedka magaalada Laascaanood kula hadlay, waxa uuna sheegay in sanad kadib ay mudnaan gaara u leedahay imaanshihiisa magaalada Laascaanood. Maayirka degmada Laascaanood, barasaabka gobolka Sool ayaa dhankooda sheegay in shacabka reer Laascaanood ay si weyn u soo dhoweynayaan madaxweynahooda.
Ugu soo dhoweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta aanaan soo marin, aad iyo aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay. Magaalada Laascaanood waa laga warhayaa, howlo fara badan bay soo gashay, dalka reer Somaliland bay ka mid tahay, nabadayntii dhulkii ay ka aslaaxday bay ka mid tahay. Maantana waxaynu doonaynaa oo madaxweynuhu uu socdaa gobollada iyo dalka intiisa badan ee gobolladan bariga wuu marayaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Haddii ay tahay tii koonfurta, maxaanku idhaahdaa, ayay gobolkan Sool magaalada Laascaanood ka dhacday, Dhumay ka dhacday, Dabataan ka dhacday, eriya Dharkayn ka dhacday. Waxaynu doonaynaa inaynu nabad ku soo dabaallo. Waxa kaloo uu socda, waxaynu kaloo doonaynaa inaynu waxa qura ee aynu ku tuntuunsannaa inay tahay midnimada gobolka Sool iyo ta guud ahaan qaranka.
Dadweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo gallay soo dhoweynta iyo kalgacalka weyseen sida ragga horeweyna waa idinka mahadnaqaya. Gammaankii aana guddoonsiiseenna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay, waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Firinaya ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka Muuse waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii, annagu waa hadiyad qaran. Qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya, qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan ugu gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftiga maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu eegno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddoodana idiin soo ducaynaysay, annagu waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaalidoo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaaliya o dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah sidaa dhaqanka ula ahaan jirtay. Taana magan baa laydinka yihi. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira hareeraha. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba nabad ka raadino. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu u taagaynaa gacan nabadgeliyo oo nabad inaynu ku wada noolaano. Somaliland colaad cidna uma wado. Baryo hore dagaalo dhacay dhinac walba ha ahaadeena, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo is-aamin. Soomaaliya waxaynu jaar ka nahay haddaynu Somaliland waa Puntland. Colaado dhex maray dhinacnaba. Kuwa imika joogaa waa wax lagu dhammayn karo saacada gudahood, geed hoostii, oon gaalana u soo gurman karin, cidina isku ahdaafin. Walaalayaal, isku diiri mayno. Waxaa sagaarka bursan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Waa su'aal la dhammayn karo, wax kale oo la isku diri karaa ma jiro. Reerna cidi qasbi mayso. Dabeetana baa go'aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa in la cabriyo reer Sool. War Ilaahay mooye aad reer Sool ma caburin karo.
Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.